Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Weli Cabdi Jaamac Khayre, ayaa u hambaliyeeyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda ee maanta la doortay, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar Nuur. Waxa uu ugu hambaliyeeyey guusha ay gaadheen iyo doorashada ay bulshada Hargeysi soo dooratay maayirkii ku habboonaa, xildhibaanada golaha deegaanka la soo doortayna ay iska sii doorteen in Cabdikariin Axmed Mooge maayirka caasimadda noqdo. Waxa uu ugu duceeyey hawsha adag ee hortaala.
Halkan inaan kala hadlo saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Maroodi Jeex. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala guusha iyo galladda ina siiyey haddaynu nahay xisbiga Waddani, gaar ahaan reer Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halka waxaan uga hambalyaynayaa maayarka la doortay iyo maayar ku-xigeenka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland reer Hargeysana waxaan leeyahay, waxaa rumowday riyadiinnii inta badan aad ku riyoonayseen. Ilaahay idinkiisa waxaanu rajaynaynaa Cabdikariin wixii aynu ka filannay in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana garansiiyo una fududeeyo, waayo waynu u hanweynahay, hawsha u taallaana way badan tahay. Nin baa wuxuu yidhi, "Guyo, maxaa hawlka u taalla?" Labada isguursanaysa, labadii dhiig hore isku lahayd, labadii gari ka dhexaysay, intuba waxay ballamaan gu. Dabeetana jiilaalkii cidama xisaabtatay. Wuxuu yidhi, "Guyow, maxaa hawlka u taalla?" Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay, guyow, maxaa hawlka u taalla? Waxaan maayar ku-xigeenkana leeyahay, isna waan u hambalyaynayaa. Waxaad muujiseen rajadii shacabka, waxaad kaga dhabayseen heshiiskii isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah, waxaad suurtogeliseen riyadii shacabka reer Hargeysa ee ahayd inay maamulkii hore ay maamul cusub ku beddeshaan. Taasi waa taa. Ta kale, ka xisbi ahaan gobolka Maroodi Jeex waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Tani wayna dhaaftay, Ilahay idankiisa guushiina waynu hanannay. Waxay nagu soo socota doorashadii madaxweynaha haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha dhammaan xisbiga Rajada Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani, gaar ahaan reer Maroodi Jeex oo dee Ohaayo ah oo halka codka wax jaangoysaa. Waxaan leeyahay, sidaa aad maanta noogu heeliseen ayaannu berrina magan idiga nahay Ilahay idinkiisa. Waxaan idiga doonaynaa in maanta codkaa aadna siiseen aad noo libi laabtaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, marka ay gaadho doorashada madaxweynaha. Annagana Ilaahay idinkiisa waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan noqon kuwii idin yidhi fartiinaad eedeen, ee aanu noqon doonno kuwo codkiinna iyo dareenkiinna iyo dadnimadiinna iyo waxa aad gasheen guda oo aan Ilaahay idinkiisa abaallaawayaa noqon. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.